Xurmeeyo dabaaldega xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Qaran waliba xarakiya xafladiya astaan iyo xillibaa u gaare. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Xornimada dalkeen iyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada. Xornimada dalkeen iyo xasiloonidiisiyo ku xamdiya, ku xamdiya barwaaqada.
Xiisaha dharaartani waa xusuus mug weyno ayaamaha kala ka xeeldheer. Xiisaha dharaartani waa xusuus mug weyno ayaamaha kala ka xeeldheer. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega. Xuska May u soo baxa, xurmeeyo dabaaldega.
Waxaan hambalyo u dirayaa maanta waa 18-kii May, waa maalin qaran ummadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada, golayaasheenna kala duwan ee wakiilada iyo guurtida iyo dhammaan shacab weynaha reer Somaliland. Waxaan ugu hambalyaynayaa xuska 18-ka May oo ah maalintii aynu qarannimadeennii la soo noqonnay. Waa ciiddii ummaddeenna reer Somaliland. Waxay ka muuqataa wejiyadeenna iyo sida aynu u xusayno. Waa maalin taariikhda ku suntan 31-ka May. Waxa weeyaan 31 guuradii ka soo wareegtay markii aynu calanka la soo noqonnay. Taasi waxay keentay inaynu gaadhno horumar fara badan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in intaynoo dhiman oo ah aqoonsiga Somaliland, maadaama 31-kaa sanno aynu ku soo caalamaanaynay nabad, horumar iyo wadajir, in intaynoo dhimanna haddii Ilaahayda ay noo buuxsanto, sanadkaa sanadkiisana haddii Ilaahayda aynu ku naaloonno innaga oo helnay aqoonsi. Waayo maanta waxaa muuqata in caalamkii indhihiisii aynu soo jeedinnay markii 31-kaa sanno aynu horumar fara badan samaynay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in intaasina Ilaahay noo taam yeelo. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa inta golaha ku sugan ee joogta halkan, ugu horreeya wasiirka, agaasimaha guud, guddoomiyaha gobolka, xisbiyada jooga iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Somaliland ha noolaato, gobolka Awdal ha noolaado, degmada Boorama ha noolaato. Horumar iyo barwaaqan idinku ognahay. Wasalaamu calaykum.